In reer Cabdiraxmaan iyo faamilka ay gudihiisa ka sokow in Soomaaliya tahay. Weliba maanta nin idol ah oo dhalinyarada ay ku daysadaanaa tahay. Si guud marka dhalinyarada Soomaaliyeed xaggee farta ku taagi lahayd, maxaad ku boorin lahayd?
Ah, dhalinyarta Soomaaliyeed ni anigu waxaan ku boorin lahaa Soomaalidu waxa weeyaan, Soomaali waxa weeyaan adduunkiiba horta hadday nala yaabaan yaroo weyn, waxaanu nahay dadka keliya ee markaa xaaladaha qaar laga hadlayo dunida tusaale usoo qaadato. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa waxyaaba badan baan ka odhan lahaa, laakiin soo koobaya hal baan leeyahay. Hadda social media ku wada jirnaa, waan isku wada warqabnaa. Ilaa xad bay dhalinyarta Soomaaliya iskaga warqabaan. Aaladan aan ku wada jirnaa, TikTok baa ugu horeysa. Dhalinyarta Soomaalida waxaan odhan lahaa dhaqankiina iyo diintiina barta. Waxaad moodaa inaan sii sal guurayno oo wacyigeena wacyi aan ka hayn oo inagu soo badanayo. Soomaaliyana waxaad moodaa in lagu wado aakhirka in laga dhigo 50-50, Kristaan iyo Muslim ya. Marka dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa Soomaaliyeed, dhaqanka iyo diinta aan baranno, dib aan ugu laabanno, ubadkeena aan ku barbaarino si afkeena iyo diinteena u badbaado. Waayo waa xaalad adag weeyaan ayaa dalkeena ku jiraa. Waxa keliya badbaadin karaana waa innaga. Haddaynu inagu sida laynaga rabay aanu noqon weynana, waa layna waayayaa. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed taasaan ku boorin lahaa.
Haddaa ii ogolaato dadka jaanis ma siiyaa su-aalaha ku weydiiyaan hal iyo laba qof, waqtiga aad noo haayo, 15 daqiiqa noo dhiman. Marka 15-kaas daqiiqa dhalinyarada rabaa inaan siiyo, ma soo saari karaa qof iyo labo?
Ama rabaa inaan u heesna dee so.
Ayaga afkooda inay ka timaado duulaya.
Haye waaye.
Waayo anigu hadda barnaamijka fankaa kula galay, haddii ayagana yimaadaan ay fanki noo celiyaan yara diidanahay. Anuu si guud noloshaadii
Waa hal iyo fan laftigiisa waa nuga bixi karnaa oo dee hal iyo laba wixii codsadaan, waayo laftigiisa waa iska shaqadii.
Markaas waa cadiya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, meeshaad joogtay, magaca?
Jaweyre waay, Holan joogta. Nimcaan, waan ku salaamaadna. Wala maqlaysaa?
Waa kaa qaaday. Ha, waa ku maqlaya.
Okay, su-aal goonihi ma qabi, laakiin yaro kaftan oo su-aala ku weydiin rabaa oo fan ku saabsan. Marka yacni magacyada heesaha ku jiro wax Juwayriya la yidhaha ma aragtid miyaa soo ku saabsan?
Hees Juweriya rabtaa miya?
Heesaha u raadinay waa waaye, waxay tiri malaha Juwayriya ma jirto. Marka waa kaftan.
Horta waa baasantaa, weli horta ma aan qaadin magacda, way ugu yaryihiin oo habluhu. Laakiinse hadda intaa fan ka bixin bal waa raadinaya inaan magaca kusoo dara awoodda saaray.
Bal Juwayriya noogu soo hees, waan yaabna ma misinke.
Insha Allah, insha Allah, dib hanagu simo.
Insha Allah, waa mahadsan.
Ay.
Insha Allah.
Insha Allah, magacda gabdhuhu way ugu yaryihiin badanaa.
Beri waxaa jirtay aanu lafteeda iga yar wareersaneed. Taasaan ka raysta bukaanadii aan isku daaweeyey.
Karis bukaanadii, aad iyo aad, aad iyo aad. Heestaas dad badan daawo u noqotay.
Heestaane waad iga yaabid habeenkii markaa igu tiri 2 sanaan haystay. Bal horta sheekada heestaan nooga dhac, bal sheeka anu aadaan ula yaab, bal heestaan nooga dhac.
Karaystii bukaanadii 2018-dii horta soo gashay keerkayga. Waxaan u diray Khaalid Kaamil. Deetana soo laxmay baa Khaalidow. Heesta markii Khaalid u diray anigu Yurubtaan soo galay. Meelahan meereysanayay bil iyo xoogahaas, weliba 2018 dabayaaqad bay ahayd. Waan laabtay, wax ku noqday Jigjiga. Ilaahay kuma darnaadee, Jigjiga markaan tegey, raggii rag ahaa waan ishelnay, ninkii Xariir Axmed ahaa, Axmed Yare iyo rag odayaalo halkaa jooga, Mawlid Axmed iyo waxaa dhacday heese badan ay soo galay. Ka raysta bukaanadii, farxaddii dunida, heesaa qiiro oo ahayd qudha soo dhibtootay nolol baad u qalantaa, qosasha iyo hamurugoon wax ku qaado waayahaas ahayd. Hees hala isfahan waa Marun waa idin kala guyi dhalaal qura ismaan odhan. Hees kale waxa ay soo gashay la yidhaahdo aduu ujeedada nooca iyo kareysta bukaanadii. Heesii baan kala hori waayey marka. Farxaddii dunidaasi qalad iga baxday. Heestii oo weliba laxankeedu laaxin baa ku jira aan anigu aanan lahayn. Iyadoo farxaddii dunida meelaha meeraysanaysaa waxaan sii daaya hees la isfahan waa baan fasaxay. Oo marun waa idin kala guyi dhalaal qura ismaad odhan. Waxa dhici isfahan waa dhexdiina dad soo gali marna iguma soo dhicin Sakariyo Kobciye. Marka Xariir baa laxanka lahaa. Heestaa kareysta bukaanadii Xariir baan u diray. Yo ku yaacbaan heestaas aniga wax weeyaan wixii kalena meelaan kala mira la'ahay. Jigjigaan isaga laabtay, waxaan isaga laabtay Muqdisho. Muqdisho markaan tegey waxaan soo fasaxay heesta Qiiro. Qoomamay ha soo noqon qabis keli jilaac yahow saas. Qaar kale hadeedayn qofnuu dareen yahow. Markaan tegey Muqdisho heestii aan soo fasaxay, safarkaygii Maraykan markaa soo galay. Anigoo sida dhagaxa u duulay waxa laiga soo dejiyey Columbus, Ohio. Markaan dhowr bilood joogay ayaa waxaan isnay Axmed Rasta. Waxaan diyaarinaynay maalintan habeenkan heesta dib aan usoo qaaday. Hees Xamdi Bilan baa soo qaaday oo la yidhaahdo "Halkaad dhigtaan ogaaye maxaad iga haybin maanta hortayda maxaa ku keenay", saas laxan ahaan baan ku xasuustaa. Kadib baa markaa waxaan dib u xasuustay kaydkii markaan baaray kareysta bukaanadeeda ku jirto. Sidii baa markaa heestii aan dib la soo noqday kareysta bukaanadii baraarigo ilbaxay iyo safarkaygii ayaa markaa is helay. Heestii markaa ujeedooyin badan bay yeelatay. Hadba dhinac waa loo qaaday, qolo Hargeysa la aaday, qolo Jabuuti la aaday, qolo Afrika ay la aaday, qolo anigu laakiinse warkaba ma hayno muudka aan ku jiro oo dee ehelka iyo familiga iyo caruurta way shidnaaba anaaba markaas ku qaatay. Ya, marka heestaasi saasa ayaan dib uga soo saaray kareysta bukaanadii.
Daqiiqadaha ugu dambeeya, 5 daqiiqo ugu dambeyda aad leeyahay hees alle heestaa rabta noogu qaadi doonta kusoo gabagabeynaa. Qof kale aan siinaa bal. Yaa iska seexaya qofkan ka socon. Salaamu calaykum, soo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdirasaaq aadan kuu salaamayaa, Nimcaan Wadani aad baan u salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad aan ugu faraxsanahay inaan jaanis ale lagu soo qabtay.
Salaam
Ubaxaan soo badbadinayo maantana, ubaxaan waxaan lahaa halagu arko, halagu soo qabto. Horta Nimcaan aad baan u salaamayaa, aad iyo aad. Nimcaan Wadani, ninka keliya ee mataqaana Soomaalinimadu ku idishahay, aad baan u salaamayaa. Aniga su-aashayda aan ma aragtay, su-aashayda aan Nimcaan weydiinaya waxay tahay, Nimcaan waa nin iska afgaaban, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, yacni arrimihiisa ay aada u degan yihiin.
Thank you, bye. Thank you.
Laakiin waxaan rabaa in aan weydiiyo arrinta Awdal State, dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii, maxay meediyaha uga degtay, maxay u qabowday, maxaan si fiican loogu arkeynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Awdal State. Allah ku sharfo. Waa uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyo meelahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Awdal State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Awdal State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooga iyo deegaankooda u shaqeeya oona lagu horeeyo oona dadka hanjabin oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Hadda anigu Muqdisho ka imid, caawa Oslo ka soo hadlaya, waxaan joogaa ma rabina sheeg, Norway baan joogaa.
Anigu maan sheegin meeshaad joogto.
Caawa Norway baan joogaa, Oslo ka soo hadlayaa. Anigu ka Dhibcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State, anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto, meeshay doonta waxa noqotay lacagaha saarna haddii Ilahay nagu simo sanadkan gudihiisa. Marka ayaan raagsan baad ilahay insha Allah oo soo shidana.
Reer Oslo, odaygaa idinla jooge, keega iyo cabitaankii halala cararo adinkoo martiidin iyo annaga markuu Maraykan yimaadaan soo dhaweynayna Abdullahi.
Habeen dambe baxaya laakiin.
Nimcaan, keedkaaga music haddaa dhex gasho,
Dadkii muusiga
soo qaban lahayd ood si live ah u qaadi lahayd.
Horta niyo how sugaan meel kala maryaan la'ag.
Waa gartay.
Dii hees ahayd maaragtay, dii hees ahayd meel kala maryaan la'ag. Abaartuna waa sunnee hatuu xiga bari, waxaa xigi bariisamaa, saagsaaguna waa dhammaa, gaaloo samada jiro saalkula waruursayey, ayaan saba kula dhasho, qabkaygu ma suuli karo, samada calankaa kula dhan ayaa sanka taagi faray, adkay soo samiri lahaw bilaa soonkaay bari daruura sixirkayo intaan saxalkani dulliman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandhe sadhala tafaraaruqiyo intaan soo sooco filin safiyo cudub buu lahaa cadaawu kadhaasasa. Allo, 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 solasii bulshada soo keeya inay yihiin sinjiga ka midaysano waa qoom kala soo lahay taariikh lagu wada gamaay banaadirsano ahaw Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahaw allay waxaa lay sawiray igoo nabad saqdayo sariirta kuwa kuladay waxay sugayeen naa helay suuraa suurad baa u dheer ankaa Soomaalinimo goobtuna silic way martaa haddan saxariir ma jiro. Aad iyo aad.
Thank you so much. Okay.
Soomaalinimo.
Tee marka ayaan maa qaadanay, midee qaadanay mise ka reysta bukaanadii, midee is leedahay kusoo gabagabaynaa barnaamijka?
Dhowr heesooda soo. Okay. Baaqos heesooyin no ni laba isugu daraa, page page, ha, page page aan isugu daray.
Okay.
Noloshiyo raajadaha calafka isku rara aanu raadin jirin, raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa uro raaliya nin helay ragga lama sinee, raaliya nin helay ragga lama sinee, oye raaliya nin helay ragga lama sinee. Iga soo maaha indhahayga nuurka u baxaa adiga soo maaha, itaalkii awoodaha qalbigu adiga soo maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga soo maaha, maaqooni adiga i baray cashaqooda geesa ilaha wadnaha beerkayo indhahaygoo dhan adiga ku
Intaan maalin kale sharaf le aad noo imaan doonto. Thank you so much. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa guul inuu kugu keeno.
Insha Allah, insha Allah.
Welcome back to America.
Insha
Red carpet aan ku dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haddii Ilaahay idin saaxiib waa inoo Minnesota.
Oo ku salaam.
Aad iyo aad, aywa.
Team 5G na waa mahadsantihiin barnaamijka.